Faahiyo mid ku duceyso, waxaa ku duceysataa inaa xeerkaas xafladiisa la qaban. Haddaa la qaban, adiga faa'iida kaaga soo baxayso ah inay Ciisuhu ay soo duulaan oo mogta xabad ay ku dagaaltamaan ee mogta xinyahooga fuulaan tuwa. Adigana waxaa kuu hirgalaysaa hadafkaagii ahaa Awdal State, ma fahamtaa? Laakiin xafladaas haddii la qabto, deniyoon anigu xafladeena baan dhiganaynaa, waa la iska yar baandhiyeynayaa, halkaas baa laga baxayaa, de waxa lagu laamaya mid waliba xaafadiisii, mogtahay. Laakiin anaga Ciise haddaan naho, car lama dhaho, mogta. Car haddiina dhaho, de waa nin xiniya waxaa la yidhaha, maxay nin maxay lahaayee baa la yidhi, jiniinta kama qoslo, mogta. Marka Carta kamada car la dhahaba anagu ma karno, mogta.
Maxaa tiri?
Kowdhe isaga inaadeer kaaga yar baxayaa. Taa haddaan kasoo dhaafana, bisha 11aad 10-keega shalay markay ahayd, anigu Ciise ahaan dowlad lama soo marin. Ee anaga ahaan reer ahaan baa mogtay taa geed hoos fadhiisanay ayaan dhahnay bisha 11aad 10-keyga xeer baan qabsanaynaa, ma fahamtaa? Anigoo dowladdii aan soo marin oo sidii xeerku ahaa aan samaysan, intaasay dowladduna ka shekeeyeen ee mogtaa buuqii qallalaasahaas dhowr qof oo mogtaa social media dhex joogay soo adeegsadeen. Kabacdi de wixii iniga wixii dhacayaba dindhihiina u joogay, mogtahay. Kabacdi iminkana dowladda ayaaba dee wixii oo dhan baa qabaqaabinaysaa oo mogtahay gacanta ku haysaa. Waxayna dhaheen bisha 12aad shanteeda naga suga. Sidaa ogeedina meesha gandaa tegay oo gada ogaas oo matalaya, dee gandahana beel looma sheegi karo. Anagu gandaheena haddii moogtahay wayna hadleen, waxay dhaheen maalin la bedel iska daaya, saacad saacad baa dib loo dhigin, wayna say dhaheen. Anaguna u daba fadhinaa. Ma haddii ay noqon weydo, haddii noqon weydo niyohon birtaa la aslayaa, dee anaga waaba goosanaynaayo da adigana moogtahay waan ku siinaynaa qaybtaada, moogtahay, anagana qaybteena waan ka doobinaynaa. Laakiin haddii inoo dhacdo, de bilaahi tawfiiq, mogta, waa lagu kala hooyanaya 2 cisho ahaatee, 3 cisho ahaatee, wixii meesha loo soo qabsaday dee oo mogtahay xaflad ahaana ayaa lagu qabsanaya oo lagu kala dareeraya. Talabaad, Isaaq iyo Ciise, dee Isaaq iyo Ciise niyoon shalay dad imaadeeray ahaayeen. Samaroonkuna sida kadaalik, inkastoo mogtahay iska yar kuleelisan yihiin Samaroonka, Allah dejiyaa leenahay. Laakiin anaga haddaan Ciisanahay, reero dagaal loo tilmaamo ma nihin, reero la dhahi karo xabadda qaata ma nihin. Dee anagu qowmiyadaha baa isgarab joognaayoo birta iska aslaaya, Cafar iyo Oromiya wax waliba leh. Dee anagana dagaalna niyahoon kama baqno, ma fahamtaa? Xabadda saa loo ridan waa naqaanaa, sida loo dhintana waa naqaanaa, ma fahamtaa? Laakiin anaga dagaal looguma tilmaamo. Dagaal haddii la dhahana de niyahoon nagama badiyaba.
Anaga dagaal
Dagaal haddii la dhaho nagama badiyaba, laakiin waxaan ku roonahay nabadaas iyo mogtaa jawigaa degan. Laakiin haddii dagaal iyo hinhini la dhaho nihon, wallahi billahi meesha waa laysku baranaya, waa laysku baranaya.
Maasha Allah, inaadeer mahadsanid, aad baa u mahadsan tahay. Warfaahiyow, dib baan u yar noqonaynaa. Niyahow.
Wax yar Faahiyaan hadal odhanayaaye. Faahiyow, gabadha yara Ciise say kuu fahantay halgankaaga, maxay Gadabuursi kuu fahmi waayeen? Waxay tiri ina noo diido ku ducayso si aan qori u qaadano oo adiguna halgankaagu uu abaab kuu furmo aad u hesho oo Awdal State-nimadaada yar aad la soo orodo, moogtahay. Marka
Maya, inaadeer, waa sidaa weeye, waa sidaa weeyaan.
halgankaagii bay aad u fahantay.
Mid baan kuu sheegayaa niyahow, haddaan annagu Ciise nahay, sideedaba meesha annagu aanu joogno, ma Somaliland ma shalay mise imika maanta? Maanta dad soo baraarugaanu nahay, waan ku baraarugnay Somalilandta. Meesha ama ka muuqo ama ka maqno, wax ka dhexeena ma jirto. Somaliland Ciise shalay waxba kama ahayn, xaqayaga dad baa isticmaalayay. Jabuuti dad Ciise la yidhahdaa u taliya. Itoobiyana meesha labaad oon ka degno dhulka Ilaahay nagu beeray oo ah meeshaan ka taagannahayna waa la ogyahay. Somaliland iminka meeshaan ka nahay waa inaan xubinteenna waa inaan ka helno. Isla at that time kama fursanayso inaan laazim aanu helno garab aanu helno. Haddii aanu weyno xisbiyadan saddexda habrood ay saddexdaba ay wada leeyihiin, oo iminka khilaafkan iminka meesha galbeedka ka dhacay oo kale, haddii xisbi kaloo kasoo horjeeda beel Isaaq aan ahayn hadduu jiri lahaa, way hadli lahayn, waxaa la oran lahaa war khaladka hala joojiyo. Maxaa keenay in markaa la isku eego? Waa saddexdan xisbi iyo xukuumaddan iyo dowladdan iyo wax dhan meesha ka jirta. Waxaan inagu diyaar u nahay blembega dadka Somaliland u dhashay, beesha Ciise ah. Shalay Ciisuhu dee sidiisaba midku meeshuu joogaba iskagama gurmaday, mid walba meeshuu joogu Ilaahay wax ku siiyaa, waxna la wadaaga, waxna kula qaybtamaa. Kaa Etoobiya Etoobiyada saasuu haystaa, kaa Jabuuti Jabuutida haystaa, kani Somaliland dayaca dee waa lagu ogaa, dayaca waa lagu ogaayo, war walaalihiin u daayaa la lahaa. Laakiin iminka taa ma jirayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay markii shirkaasu dhammaado Xisbi aanu annagu madax ka nahay, beesha Samaroona qayb ka mida ee nagula jirto, haddii ay diidanaan liis kale aanu doonano, waayo dee farta farta ku xigtaa lagu kabaa. Annagu Samaroon baa wax ka doonaynaa, siiba beesha Jibriil Yunis la yidhahdo ee aan isla dhalnay, ee aan isnaqaano, ee aan naqaano. Midda labaad ee saddexaad waxa weeye aan hambalyo beesha Samaroon ee reer Xariirad, falka ay ka celiyeen, falcelista ay sameeyeen iyo dhegay ka faraysteen brogramka dadka walaalaha ee isku ilmaabtiga, ee isku ilmaadeerka, ee isku habar wadaaga ee meeshaa degan. Aad baa ugu hambalyeynaya nimankaa Samaroon ee meeshaa degan, aad baa ugu hambalyeynaya, waayo wax dhibaataa iyo wax cillada toona ay meeshaa ka geysteen ma jirto. Bannaankana hadalkoodii calooshoodii xumayd may soo dhigin. Dadku waxa laisku yahay bay qiireen oy qiimeeyeen. Taana waa qodob. Taa markay naga dhammaato, haddii arrinkaa qabsami waayo, anigu inaan jabhad samaysto oon Somaliland xoogayga wax kaga soo qaato, iyo inaan xisbi anigu aan la yahon u maamulo, anigu aan leeyahay magacayga ah oo madaxweyne ku-xigeenna ii noqdo xisbigaygu, codkayga aan uu ku soo baxo qofka ayaan diiral u ahaya. Haddii kale Somaliland way burburaysaa, Soomaaliya ku darsan. Wixii baray Marooni raacsana aniga isoo raaci, waa baleenbeegayaga, waana la arki. Berriba way iman taasi, berriba way iman, berriba way iman. Haddii kale qori baa la qaadanoo buurtaa la kori. Waa baleenbiigeenna, ma garanaysaa? Ninkaa Daaroodow, baleenbiigeennu waa sidaa. Dhalinyarta yaree Samaroone meelaha iska boodboodaysa waa sidaa Faahiyo uu sheegay, in adeerkooda uu sheegay, caaqilkooda uu sheegay. Lacag baa la siiyaa, TikTok baana laga maamulaa. Dadka ahlu karaamada ah ee ahlu sharafka ee ahlu caqliga ah ma aha qof walba si walba calooshiisa wax qof walba wuxuu doona ha ku ahaadee, laakiin arrinkaa dad ka soo horjeedo oo fara badan baa jira. Intan lasoo garaystana berri baa la kala daadin, berri baa la kala daadin, way isku dhammaan. Marka waxay aniga ila tahay arrinkan wuu dhammaaday. Samaroon iyo Ciisow, baraaruga inta meesha deganay hala baraarugo. Afartan habrood ee afarta xisbi noo kala samaystay meesha soo fadhiistay hala burburiyo. Xisbi ka soo horjeeda waa in la helo, waa in la helo xisbi ka soo horjeedo iyagoo aynaan shaqo ku lahayn oo ay ka yihiin second authority ay ka yihiin, waa in la helo oy powerku sidaas madaxweynahana lagula tartamo. Yuunan Isaaq madaxweyne noo noqon, madaxweyne ku-xigeen mida iyagu ay soo magacowdeen oo waxbaba aan samaynan yuu noo noqon. Wasiirada sida ariga oo kale, eyga oo kale, xubin midgasahana loogu turayay noqon, xubin ma noqonayso. Haddii meesha la wada yeelanayo waa la wada yeelan, haddii kale codka iyaga banaanka ula bixina, Soomaaliyaan ku darsanayna. Waa sidaas seetu waa isku dhamaatayba saaxiib, wixii hore way dhamaatayba. Hay.
Horta tusfaale mid kale ku darso oo baarlamaanka guddida nama haysataan wax idinku matalaa baarlamaankana waxay labada aqal midna ma ku liidin matalaad. Soomaaliyada federaalkumaad ku leedihiin. Marka xaggaa horta ka bilaaba salaada inaad baarlamaanka idinku soo daraan oo aad matalaad ku yeelataan deegaanada aad ka soo jeedaan. Taasi waa muhiim, waa hawshiina labaad hadday noqoto, sababtaa baarlamaanka dee hal kursi kuma haysataan ee golaha gudida, saama ogid?
May, oday adeerkaya joogaya, Allah yarxama, uu dhintay, laakiin waa maya de waa waxyaabaha la doonaya in meesha la abuuro, la sameeyo. Dad la'aani ma jirtay, tala la'aan baa jirta. Imika waa la heli shacab reer Somaliland oo beesha Ciise ku aftirsada oo Yonis Muuse ceeleeye ah oo aqal walbo Ciisaha ka mid ah oo degan baa la heli oo lambara oo soo baxa. Kadibna waxaanu la midoobaynaa dadka inagu aan isfahmayna ee nala siyaasadda ah. Maxamed Abib ninka la yidhahday fariidka ah wuxuu ku dhex jiraa ninka la yidhahdo Ciro ayuu u sameynaya. Waa ninkii ay xataa xireen ay jeelka geeyeen, ma garanaysa? Afkiisuuna ku tegey meesha. Waxaa jira dad fara badan oo markaad bolotig la timaado ku raacaya. Eeg eeg, fahan, meesha bolotig baa la doonaya, ma garan? Waa in maskaxdaada ka shaqeyso. Haddii kale inaad arday qoriga waan qaadan isba qori wuxuu ii soo diray maad arag, wuxuu soo diray maad arag. Waa wax TikToka ku jiro leh Ciisihii baan qabanaynaa. Waa qaran dhan buu sheeganaya. Eeg, waa nin dhan oo ciidana oo lasoo baray oo akademiya soo maray oo diboo soo maray. TikTok buu iska soo duubaya oo wuxuu leeyahay Ciisihii imikaan qabsanaynaa oo Saylacba imika ha soo socdaan aan is aragnay. Yani nidaam military male, waxba male, waxaasoo dhan kasoo duuba. Yaa ka dambeeya haddana? Adeerkii baa ka dambeeya oo saddex habrooda oo saddexdoodii meeshii xildhibaana iiso. Maxaa loo waaya hal xisbi mucaarad oo ka hadla arrinkaa oo yidhahda dowladdu way ku khaldanta? Haddii qof kale uu jiro way oran lahayd. Xisbi kale hadduu jiro ama beesha Samaroona ama beesha Ciise ah, Daarood imika wuuba tegay, haddii ay jiri lahayd wuxuu oran lahaa dee waryaara xisb waxa ay dowladdu ku dhaqaaqday ee xisbi mucaaradka ah waa shib, waan aamusa. Shalay markii mucaaradku uu ninkan ahaa oo ninkii kale mucaaradka u ahaa, waa kuwii buuraha wada koraya, wada doodayay. Iyagu markay tahay way isla doodayaan, markay dad kale tahayna islama doodayaan. Waryaa, ma xaq baa Ilaahay baa kugu dhaashay ugaaska imika jooga ee beesha Samaroon in lagu xabadeeyo, xuduudda laga saaro? Ma khalad baa mise waa sax? Waa khalad, waa khalad.
Iminkana tii baan la rabay annaga inna lagu sameeyo. Dee ma suuroobi, ma suuroobaysa. Ciise wuu ka tuwan yahay, dee iyaga wuu ka tuwan yahay, wuu ka siyaasad badan yahay, wuu ka fikrad badan yahay, wuu ka xeer badan yahay, wuu ka caqli badan yahay. Markaa ma soconayso isku dhufashadan iyo waxan. Calaa ayi xaal, meesha haddaadan waxaa la yidhaha ama joog ama ka maqno, ama muuqo ama ka maqno. Hadalkaygu waxa weeye, murtidu beleen beega soo socdaay dagaal buu noqon. Haddii kale xisbi annagu aanu leenahay, doorasho annagu aanu leenahay, baarlamaanka annagu aanu ku jirno oon matalayno, sida caalamka ka jirta, Soomaaliya ka jirta oo kale unbay noqon, Etoobiya ka jirta, in la kala go.
Aan ku darsado waniyahow, dhalinyarta maad aragtay Ciisaha ee Jabuuti iyo dhulka Etoobiya kasoo hadlaya, waxaa ka qurux badan horta marka hore gudaha soo gala, gudaha fikradihiina ka dhiibta, kadibna waxaa laga yaabaa waxaan hadda aad ka ooyeysaan ilaa aad tabanaysaan malaa laga yaabaa in wax laga bedelo. Laakiin dhibaatada keenaysa waxa weeyaan haddii aad Jabuuti inigoo dhex fadhiya Belbele iyo Shiniile iyo dhulka inikoo jooga haddaad hadashaan, dee brother, waa isla daalaysaan oo maanta dhan baad Facebook lagu jiri oo TikTok lagu jiri oo maanta dhan baa la dhihi waxbaan hagaajinayna, waxbaa maqan kan kale. Marka dhigani xumaan ma iga hayn, laakiin anugu dee nin aad iyo aad Ciisaha u yaqaanaan ahay, maogta. Marka Faahiyuun baan challenge kula yar jiray, because Faahiyo waa ragga aaminsan Ciisuhu Gadabuurso way dhaamaanoo Isaaqaas la dagaalami. Marka saaxiib, dee raggan Ciisaha ku jira igaraa lahaada, iniga nima jeedinaya. Anu hadalka waxaan ku tuqeeyo oon xoogaa yar ku gujinayo waxay ahayd Faahiyo, because aniga isaga dood baa ina dhex martoon. Waxaan ku dhahay Isaaqu siduu Gadabuursida wax ugu diiday buu Ciise wax ugu diidayaa. Ciisuhu ma inuu qayliyo, ma inuu booteeyo, ma inay isla faanaan isaga iyo dee beeshan Gadabuursiyo maanta dhan la doodo, waa welcome. Laakiin anigu mid baan ogahay, Isaaqu kuma xisaab xitaa raggan iyakoo dowlad haysta hadday siyaasad iyo too sasabaad iyo war waxaan ma fiicniyo, waxaan xumaan kama wadno iyo dadkan waa dad deganoo waa deegaan iyo haddii ta sasabaad wax lagu samaynaya, okay. Laakiin anigu Faahiyo waxaan kula doodayaa uu Ilaahay igaga sarreeyaa, war Isaaqu wuxuu awoodaa inuu diido xafladda, in laga aamuso, laga samro oo meel kale looga soo duuro oo dhulkaa lasoo maro, Daaroodka lasoo kaxaysto, la idhaaho de siyaasad ahaan iyo qadiyad ahaan, dhanka Hawiye lasoo maro, dowladda Soomaaliya lasoo maro, aduu dhanka laakiin markay noqoto dagaal, rag way is yaqaanaan. Dagaal markay noqoto, anigu Faahiyo waxaan u sheegaya keliya taa raggaa Ciisena qaano kuma degdegayaan, laakiin waxay dhihi karaan Gadabuursiyow ininkaa sidana, ininkaa kan kalaa. Marka Faahiyo saaxiib, waan kasii dhacayaa. Waxaan kuu sheegaya oo keliya ta haddii xafladda ay dhici weydo, Faahiyo, waa
Oo hadda Mike baad isku qaadatay, xabiibi. Waxaad ku leedahay dowladda maamulka Somaliland Ciise ku degdegi maayaan, laakiin annaga wayna dee annaga way nagu soo degdegaan. Hadalkaagu saas buu u turjumaya.
Maya, Doctor Xabeeb waa ina yar weeyaan.
Maya Maya.
Doctor Xabeebow, inagu aniga ninka hadlaya personal anu reer Booramaana.
Ifaham horta kaadi hadalka nin baan u sheegay, adiga kulama hadlayn.
Doctor Xabeeb, yar dhegeyso.
Maya. Anu reer Boorma mihidi, anu reer Boorma mihi. Waxaan ka hadlayaa muhiimadda anigu fiiri.
Dhegeyso inaadeer, adigaa markaa reer Somaliland aan ahayn, anigaygan kula hadlay anu reer Booramaan ahay, nin Xalana ku dhashay baan oo reer Xalanaan anu ah.
Maya, eeg, tartanka inaga daa. Maya, xanaaqa inaga daa.
Ma garan.
Waxaan may meesha waxaan cambaa.